Marka hore ama wax waliba ka hor, waa geesi jihaadi ah oo dhiiggiisa u shubay in uu ka difaaco dalkiisa, dadkiisa, diintiisa gumaysiga dhiigyacabka ah ee Yahuudda. Inta aan qalinka u qaadan sheekadiisa, waxaan marna la ilaabi karin in uu yahay ninkii ay bulshada Islaamka u yaqaaneen wadnaqabadka Israa'iil, sunta ka ilmaysiisa Yahuudda iyo magacyo kale. Kani waa Abu Cubayda, afhayeenka Ciisediin Alqasaam, garabka militari ee Xamaas. Intaas kaliya maahan furfurasho ee waa dhadhanka filimka dheer ee ka soo bilowday sanadkii 2000. Abu Cubayda waxa uu ku biiray safka Xamaas iyo guutooyinka militari horaantiisii, ayada oo ay qaraxday intifaadadii labaad ee Falastiin sanadii 2000. Doorkiisii Alqasaam waxa uu noqday mid muuqda, waxa uuna ku horumaray howlihiisa goobaha dagaalka iyo warbaahinta. Abu Cubayda ayaa markii ugu horeysay ka soo muuqday warbaahinta bishii Oktoobar sanadii 2000 intii lagu guda jiray dagaalkii 17-ka maalmood socday, markaasi oo uu qabtay shirkii jaraa'id ee ugu horeeyey ee guutada Alqasaam, kaasi oo uu ku sheegay horumarka iska horimaadyadii ka dhanka ahaa duulaanka Israa'iil ee waqooyiga Marinka Gaza. Tan iyo taariikhdaasi waxa uu noqday wejiga warbaahinta ee Alqasaam. Magaciisu waxaa lala xiriiriyey ku dhawaaqistiisa ku saabsan howlgallada militari iyo ka hortagga duulaanka Israa'iil. Doorkii warbaahinta kadib markii Israa'iil ay ka baxday Marinka Gaza sanadkii 2005-tii, Abu Cubayda ayaa si rasmi ah u qabtay jagada afhayeenka warbaahinta ee guutada Alqasaam. Isagoo ah madaxa warbaahinta militariga Alqasaam, waxa uu kormeeray dhowr waaxood oo ay ku jiraan dukumiintiyada iyo sawir qaadista, howlgallada cilmi baarista, maaraynta goobaha warbaahinta iyo soo saarista hadallo, muuqaal iyo qoraal. Inkastoo uu ahaa qof caan ah, haddana waxaa lagu yaqaanay in uu si joogta ah uga soo muuqdo warbaahinta isaga oo weji xiran, maadaama uu ku noolaa xaalado amni oo adag. Waxa uuna ka fogaan jiray in uu si toos ah ula xiriiro dadka si looga fogaado in la bartilmaameedsado. Jiidaha hore ee dagaalka. Kasoo muuqashadiisa dagaallo isdaba joog ah oo ka dhacay Gaza waxay la xiriirtay fariimo goobta ah oo ka soo baxay bartamaha dagaalka iyo ku dhawaaqistiisa khudbad la filayo in uu inta badan kaga horshaacin lahaa guul militari oo ay gaareen guutada Alqasaam. Shirarkiisii jaraa'idka ah ugu caansanaa waxaa ka mid ahaa 2006-dii markii uu shaaciyey qabsashadii askarigii Israa'iilka ee Gilad Shalit iyo 2014-kii qabsashadii askarigii Israa'iil ee Shaul Aron intii lagu guda jiray dagaalka xaafadda Al-Tufaax ee ku taalla bariga Marinka Gaza. Waxa uu ka soo muuqday wareegyadii ugu dambeeyey ee dagaalka isaga oo soo bandhigay noocyo badan oo hub maxalli ah iyo haraadiga gawaarida Israa'iil ee la burburiyey. Cunaqabataynta Maraykanka. Sanadii 2024-ka, waaxda maaliyadda ee Maraykanka waxay cunaqabatayn ku soo rogtay Abu Cubayda isaga oo ah afhayeenka guutada Alqasaam, iyadoo u aragta dhaqdhaqaaqiisa qayb ka mid ah waxa ay ku tilmaantay taageerada argagixisada, halka Falastiiniyiintu ay cunaqabatayntaasi u arkeen cadaadis siyaasadeed. Ku dhowaad 20 sano, Abu Cubayda waxa uu ahaa codka Alqasaam ee goobaha warbaahinta. Muuqaaladiisu waxa uu la xiriiray hanjabaado iyo ballanqaadyo aargoosi ah, taasi oo ka dhigtay shakhsiyaddiisa bartilmaameed joogto ah. Ku dhawaaqista dilkiisa, wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz ayaa sheegay in Abu Cubayda la dilay. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka ay bartilmaameedsadeen Abu Cubayda ayaga oo kaashanaya hay-adda amniga Israa'iil ee loo yaqaano Shin Bet. Bilihii xasuuqa Israa'iil ay ka geysanaysay Gaza, Abu Cubayda waxa uu mararka qaar soo muuqan jiray isaga oo isqarinaya, mararka qaarna waxa uu soo duubi jiray cod ama hadallo isaga oo ka hadlaya howlgallo tayo leh oo ay qaadeen dagaalyahanada Xamaas oo ka dhan ah Israa'iil. Abu Cubayda ayaa si isdaba joog ah ugu hanjabi jiray ciidamada Israa'iil ee ku soo duulay Marinka Gaza in ay la kulmi doonaan khasaare dheeraad ah.
Oo ka dhashay xasuuqa ay ku hayaan bulshada Falastiiniyiinta. Waxaa lagu yaqaanay Abu Cubayda in uu ahaa nin aad ugu dadaala difaaca dalkiisa, kana dhiidhiya wax weliba oo ka yimaada dhanka Israa'iil, si aan gabasho lahayna u sheega jabkooda iyo waxa ay kala kulmeen goobaha dagaalka, islamarkaana ay qariyaan.